Ra-iisul wasaaraha midaan leeyahay waxaa weeye, ra-iisul wasaarow, adiga hadduu buuqu kaa imaanayo, madaxweynuhu asagaa ku magacaabay. Waa qodob dastuuriya inaad madaxweynaha la wadaagtid wax kasta iyo tilaabo kastoo aad qaadaysid. Ra-iisul wasaaruhu waa in horta madaxweynaha la wadaagaa, oo uusan keligii wuxuu doono samaysan, oo uusan keligii odhan aniga tayda hala raaco. Horta taa ra-iisul wasaaraha waa kula talinaya. Midda labaad oo iyana khaladaadka u weyn meesha jirta waxa weye ugu weyn, meeshaan luga badan baa kaloo ku jiro. Baarlamaankiibaa waxay ay leeyihiin haddaan annaga kaan rabna naloo geyn ama aniga la igeyn ama kaan raba la ii geyn, ayana dhibkeedii horta leedahay. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war dalkan dhibaatuu soo maray, 5 sano hoog iyo holac baa laga soo baxay. War dalka inta u naxdaan idinka baarlamaanka ah u naxoo, maaragtay, ka daaya faragelintan iyo maaragtay madaxweynaha culayskaad ku haysaan iyo ra-iisul wasaaraha culayskaad ku haysaan inta ka daysaan, u dhaganuglaada wixii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wixii ay isku soo afgartaan oo keenaan oo ra-iisul wasaaruhu idiin keeno. Horta midaasna baarlamaankan leeyahay. Ra-iisul wasaarahana midda labaad oo aan ku celinaya waxaa leeyahay, Soomaalidu waxay tiri fulay xagta xantiisa ma mooga. Wixii dowladdii Farmaajo waxaa qarrabay koox yar oo tirada milkiilayaal la yidhaahdo oo waxay doonaan madaxweynaha ka samaynayay oo saaxiibtinimo ah ma ka dhigteen ama waxay doonaan ha sameeyeen. Sida aan xogta ku hayo, ra-iisul wasaaraha waxaa qarrabay koox xildhibaana ah oo ayagu say rabaan u keenayo, wasiir ra-iisul wasaare kan ka tiranaan dhaqan kana fiican inoo gee. War midaasna waxaan leeyahay, xildhibaano badan baa waxaa lagu xamanayaaye, ayana midaas ka daaye. Ra-iisul wasaarahana taladaasaan siinhayaayo, keligaa waxaad jeebka ku wadatid iyo ree hebel ha la ii daayay halkaa inta dhigtid, dowladdu ree hebel ma lahan, qabiil gaaruhu ma lahan, ra-iisul wasaare Soomaali baad u tahay. Halkaa inta soo dhigtid wixii aad diyaarisay madaxweynaha ula tag, talada madaxweynaha qaado, halkaa wax ka keena. Laakiin isjidjid intaan ka badan niyadda iyo moraalka shacabkiina ka jabin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.